Xuduudii kala xirtay maanta, hawadii baa la kala xirtay. Dalkii Puntland iyo dalkii Soomaaliya xuduudii kala xirtay maanta, hawadii baa la kala xirtay.
Dhaashane wuxuu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka Puntland, islamarkaasna maanta wuxuu ka mid ahaa wafdigii la socday ciidankii lagu soo celiyey magaalada Garowe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxaan ka mid ahaa ciidamadii mataqaanaa halkan ka baxay baan la socday, wafti ka tirsan dowladda Puntland runtii oo diyaaradda hore usii raacay baan ahayn. Saraakiil madaxtooyada iyo la taliyayaal iyo dad mas-uuliyiin oo reer Puntland ayaa saarnaa. Diyaaraddu waxay ahayd dad 50 qaad bay ahayd, 30 ciidamada ilaalada madaxtooyada ka mid ah, 10 isugu jira wariyayaal iyo shaqaalihii madaxtooyada qayb ka mid ah. Runtii de waxaan lama filaan ayaa dhacay. Diyaaraddii markaan halkaan ka kacayn waxbana looma sheegin. Markii aan Xamar dusheeda tagnay baa waxa diyaaraddii ay noo sheegtay in dib loo noqdo. Iskuday dil buu ahaa, assassination buu ahaa. Wuxuu xambaarsanaa mission aad u weyn oo isku jiray buu qayb ka ahaa. Waad aragteen dee markii diyaaradihii kalena Jubbaland ka soo baxeen, kuwii Puntlandna halkaanay ka baxeen baa labadiiba amar la duldhigay. Runtii waxaan odhan karnaa dee disaster Soomaalinimo iyo mid dowladnimo ayaa meesha ka muuqday. Waxaa ka muuqday carqaladayn shirkii wadatashiga oo looga hadlayay dastuurka, doorashooyinka, amniga iyo abaaraha in la rabay in lagu carqaladeeyo, isagana la baajiyo. Waxaa kaloo meesha ku jira, waad aragteen oo isla markiiba lasoo saaray, in xildhibaanadii ku matalayay mucaaradka baarlamaanka Soomaaliya oo intooda badan Jubbaland iyo ka soo horjeeday Puntland iyagana laga soo saaray inaysan berito shirka ka qaybgeli karin oo furitaanka. Waxaasoo dhan marka waxay ahayd in cutubyadan cusub oo dastuurka la rabo in lagu daro oo sii fogeynaya Soomaaliya, boqol ka sii tuuraya, runtii ay dib la dedejiyo oo shirkaas aan madasha dusheeda aan lagu samayn la dedejiyo. Wax loogu talagalay oo runtii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu talagashay bay ahayd. Laakiin intii aan soo soconnay diyaaradaha labada ijiin ka mida waa la demiyey, sababtoo shidaalku ma soo gaarsiinayn haddii labada motoorba ay shaqaynayaan. Marka
Goormaa marka la idinku wargeliyay inaad laabataan? Ma diyaaraddu ma degtay mise dushay maraysa?
Diyaaraddu markii soo laabataba pilotku waa noo sheegay in aysan diyaaraddii dib loo ceshay, hadda wixii ka dambeeyana aan ku jahaysannahay Garowe. Marka
Marka xaggee marayseen marka laydin sheegay?
Runtii waxaan maraynay Balcad iyo waxaan u malaynayaa dee markaan anagu fiirinay deegaankaan dul maraynay, dad Soomaaliya dhul kala yaqaano deegaanka u dhashay baanu ahayn oo yaqaana. Marka Balcad iyo waxaan u malanaya Jowhar dhexdooda inay ahayd. Marka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya dhammaanteed, international community-ga, daneeyayaasha Soomaaliya, wixii dee Soomaaliya ee danaynaya, in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marna aysan diyaar u ahayn in wanaag iyo doorasho iyo heshiis lagu yahay la wadagalo. Qodob kale waxaan leeyahay, Wasiir Fiqi hadalkiisii baan dhegaystay. Wuxuu markay dibadda aadayaan boorsooyin cad bay qaataan. Wasiir Fiqi bil kama soo wareegin markuu Laascaana imaanayey isagay madaxweynaha federaalka iyo waftigiisii, toddoba diyaaradood oo ciidan ah iyo weliba rasaasa iyo kuwo kaloo ay meelo kale kala yimaadeen bay oo dhulka mariyeen ayay Laascaana la tageen. Cabsida intaa leeg oo ka jirtay Laascaanana dibmaba ay jirinba. Marka waxaa laga qaboqo mataqaanaa 50 askari oo ilaalada madaxweynaha ama waftiga waxaa looga cabsado intaa in loo burburiya wax meesha ku jira may ahayn.
Laakiin maxaa sababay in ciidamo intaa leeg oo hubaysan diyaarad la saaro misena lasoo duubo?
Ciidanku madashu wixii ay isku afkarteen iyo tiradii ay isku afkarteen wax ka badan meesha ma marayn. Intay marka horena ogolaadeen, saxiixeen in lagu yimaaday ahaayeen, waana ilaaladii mataqaanaa waftiga. Ciidamo xalama dhex degan oo xayndaab ku jiro aan xataa bannaanka u baxayn, wax looga baqaa meesha maysan jirin.
Maxaa kalifay laakiin in la duubo?
Duubitaanka saxaafaddu xor weeye. Xeerarka dastuurkay ka mid tahay saxaafaddu inay xor tahay. Wariyaal madax bannaan baaba duubay, wariyaasha madaxtooyada iyo kuwa dowladda midna maba duubinba. Maxamed Saalax baa joogay, Daljir baa ku jiray, wariyaashii Puntland iyo Soomaaliya ugu caansanaa uguna qiimaha badnaa ayaa ku jiray. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa Dee arrintaasi waxay ahayd arrin ulakac loogu sameeyey dowladda Jubbaland iyo dowladda Puntland. Mas-uuliyaddeedan iyo wixii ka yimaadana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa.
Waxaa la leeyahay, xildhibaane, suurad xumayn ayaa lagu samaynaya ammaanka Muqdisho oo ciidamo intaa tare la eego hubka noocaasa wata ee lagama baahna Muqdisho. Arrintaas idama muuqata miya idinka?
Ammaanka Muqdisho mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed ee booliisku ka mid yahay, nabad sugiddu ka mid tahay ayaa iska leh. Ciidankanna ma ahayn ciidan dee Muqdisho u socday, ciidan madaxweynahooda iyo waftigooda ilaalinaya ahaayeen. Hadallada noocaas oo kale waa hadalla loogu talagalay in wixii maanta dhacay lagu daboolo, laakiin waa wax la iskala xisaabtamo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Shirkii ma ka qayb geli doontaan? Gogashii waa taallaa, dib ma loogu laabanaya?
Arrintaas arrin dowladda u taalla wey. Anigu wixii maanta dhacay baan ka warramay. Intaasaan dadka shacabka iyo dadka Soomaaliyeed inaan la wadaaga rabay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dantiisuunu ka talinaya imika Xasan Sheekhaas oo kale oo madaxweyne sheeganaya, madaxweynena maaha. Xafiiska iyo Ugandhisa xidha marka u dambaysa oo laguma aamino Soomaalida ama Puntland ama kaa Kismaayo ama kaa Baydhaba in lagu wareejiyay ka qurux badanta. Siday cadowga isugu yihiin isu caayayaan suleeda war malaha waabay dumi doontaa ayaa marka laga helunbu si sharaf leh ninkaa laga helay loo wareejinayaa, weliba ula shaqeeyaa dowladaha. Waa wax ka soo bilaabmay SNM-ta ahayd, iyaduna aada u qurux badan oo Itoobiya kaa nala yaabi jiray, SDF ta yaabi jirtay sida sharafta leh, qiimaha leh. Markaasaanu kii laga bedelay meesha imika laga qaaday aanu dee tegeyn, uu la shaqaynayaa kii kale oo wixii uu la qaban karaya khibrada dee waayo aragnimuu dhaamay dee kula shaqaynayay. Marka qorisu dhiibku xaggaasaanu kala nimiyo wakaa maanta aynu ku caalamaalay Soomaaliya kaga duwanay ee Soomaaliya jiq isku tay dowlad la dhisan kari laadee maalin ban odhanaya anigaa meesha haysto oo inti dantiisuunu ka talinaya. Imika Xasan Sheekhaas oo kale oo madaxweyne sheeganaya, madaxweynena maaha. Habeen dhowt waxaan dhegeysanayay xafiiska iyo Ugandhisa xidha marka u dambaysa oo laguma aamino Soomaalida. Samaad garan furistana isagaa furuucda ugama horeyso, wuxuu ka baqayaa in miino loo dhigo madaxweynihii. Marka waa waxa loo xiyey ma jirto maanta. Marka Xasan Sheekh xafiiska Ugandhis baa furay, mid wasiiraan daawanayo la baadhayay. Ra'iisul wasaaraha soo maha? Ha, Kongiis nin reer Kongaa baa baadhayay. Muxuu markaa ra'iisul wasaare ka yahay? Inuu iskaga tagaa waxa dhaama maamul goboleedyada dhaamo iskood isu maamula, inuu labada kuwa talada maanta lagu wareejiyo ama Puntland ama kaa Kismaayo ama kaa Baydhaba in lagu wareejiyay ka qurux badanta. Maanta waxaa maqlaya waxay isugu yimaadeen Addis Ababa, baashi Jigjiga, isagiina Cumar Geelle oo dee waa dagaal ma aha in Cumar Geelle mama socon kara. Waxaa halkaa maanta keenay waa dagaal oo la dagaalamayo Somalilaanta, laakiin waxa waxay naga gurayaan ayaa jirin. Waxa waa ninka gurigiisa quraarada iyo heshiida guryaha dadka isagaa dad ugu leenta maanta in Cumar Geelle waxay ku mudan tahay inagoo jabhaddaa u yeedhnaa Cafarta iyo taa Ciisehe raggaa mucaaradka kuwa intaynu isu keenno halkaa dejina loo haddaa ayuu mudan yahay gebigiisaba. Tan waa ninka aad arkaysa ilaa maalintii dalka aynu qabsanay. Waan kaaga sheekeeyaan waan ka sheekeeyaan malaynayaa dhibtii nagu hayay in Cumar Geelle ilaa halgankii waraysiga hore miyaanan kuugu darin. Waxaa jirtay in Cumar Geelle imika dadku waxay haystaan imika inuu nagu bilaabay dagaalka iyo ictiraafkan iyo halganka dagaalka. Wuxuu bilaabay isagoon madaxweynaha inuu nabad sugidda ah oo rag badan baa ku maqan inta fiise la siiyo Jabuuti ayaa Jabuuti lagu xidhi jiray joojaata.